Soomaaliya iyo Somaliland ma cadowbay isku yihiin oo waa laba wadanoo isogolo maanta adduunka ka wada mid ah? Miyay Soomaaliya Somaliland meel cadow isku hayn?
Way walaalo, cadow iskuma may loo wax cadow iskuma, laakiin waxaan isku haya siyaasad weeye. Cadow ma jiro, ummaddu shacabku wax cadow colaad isu qaban ma jiro, taasi way dhamaatay. Ee meesha
Xasan, haddaa tahay madal ma jiro oo jiritaanka ka soo horjeedid, cadownimada ka fog maxay noqonaysaa tan?
Okay, tusaalaan ku siinayaa iminka Scotland for example oo kale, UK ma doonayna bay yidhahdeen majority, waxaan jeeda afti baa laga qaaday. Maanta haddaad eegto Scotland, half of the population Scotland UK ma doonayna bay yidhahdeen, ma doonayno.
Laakiin codku wuxuu noqday midnimada doonaya, codkii laga wuxuu noqday waxay u batay xagga midnimada, soo ma?
By 2%, yes, by 2%.
Laakiin ma noqoto 0.5 haday noqoto.
Waan ogay, laakiin reality waxa weeye half of Scotland ma doonayaan UK. Shacabka haddana colaadi kama dhaxayso ee siyaasadda isku dowladda UK waxay leedahay UK wada joogta ayaa inoo fiican, ma fahamtay? Nacayb uma qaban Scotland, dagaal uma hayaan, laakiin waxay leeyihin inoo ka wada joogna ayaan awood ku leenahay.
UK Somaliland bay kala duwan yihiin.
May, ma kala dugnow kaadi, macnaheedu waxa weeye Somaliland
Scotland dagaal dagaala dhacay, ma dhibaatooyin baa dhacay, ma dad baa leeyahay dhibaata dhacay?
May walaal, waa Ubay lama leen horta, iyagoo dimuqraadiyad baa haystaa, laakiin waxaan u jeedaa soo dadka shacabka ah ee Somaliland iyo Muqdisho maanta wax colaada ka dhexaysa anigu ma aaminsanin ee khilaafka.
Colaada haddaad jiritaankaaga ka soo horjeedo iyo inaad noolaatinaan diidanahay iyo inaan horumar helo iyo dadkayga inay maanta dhibaatooyin mushkilad jirto, colaadaad sheegaysa ka weyn maxay tahay?
Taa iyaga kuma xidhna, dadaalkaaga ku xidhan tahay, go'itaankaaga Soomaaliya kuma xidhna. Anaga oo dhan believe that walaalo, no, dadaalkaaga.
Kuma xidhna, laakiin mushkiladaada qayb ay ka tahay Soomaaliya dhibaatada haysa.
Dee haddaana ku xidhnaan, haddii iyagu ku doonayaan aad adigu diidid, wax macna eg haddii ku xagxaganaya iyagu leen ma go'i kartid, aanay awoodna lahayn ay kugu muquuneen ood ku joogtid, waxaad iyaga ugu daba fadhiisatid oo ugu mashquushid baa la yaabanaya.
Adigu xataa uma aragtid Soomaaliya cadow inay Somaliland tahay, Soomaaliya kacad.
Anigu waxaan u arkaa walaal, innaka ayaa ka seexanay ee horumar.
Adigu Soomaaliya maxaad aragtaa inaynu dad walaalanahay, laakiin siyaasi naga dhexayso, laakiin colaada naga dhexayso?
Absolutely, 100%.
Ay ku soco.
Ayo, ma waan ka baxay, intaas baan kuleeyahay. Waxaan kala hadlaya walaalo, waan ka baxayaaye, waxaan ka hadlayaa wareedhe Soomaaliya waxay samayso isna our business. Hadalka u fiirso, adiga wixii kaaga khaldan Soomaaliya ama kaaga xidhan, dee sida usoo dhacsanayd adiga ku taalla. Haddaad caalamka u sheegaysid iyo haddaad iyaga toos ula hadlaysid oo aad la fadhiisanaysid iyo haddaad iyaga intaad goysid caalamka aad oranaysidna dhex gala, adigay kuu taalla. Laakiin maxay saas u dhacday Soomaaliya, maxay waxa u gaadhay, wax kuu yaalla walaalo maaha. Arrimahana waa arrimo isdaba socda, kuwo waraa ka horreeyey. Somaliland waxaa looga baahan yahay inay siyaasad cad ka yeelato, ay taado dhegaysta. Haddii wax iyagu qarinaysana ay soo saaraan oo dee khaladka joojiyaan. Hadday leeyihiin siyaasadda waa lagaga adkaadina, dee waxaa loo baahan yahay in wax la soco saan u saxnaaniyo dadkeeda. Waxa weeye saan kuu sheegay, adigu marka hore gurigaaga hagaaji, strong noqo. Waxa weeye caalamku waxa weeye sumcad fiican ka hel, kadib aad markaa dabeeto aad dagaal geli kartaa sida qadiyadaada iyo madaxtooyadaadii ay xunjira madax banaanadaada soo ceshan lahayd. Laakiin inta sida waxa loo wada walaalo in cid kale la eedeeyo, la blame gareeyo, dad aan tartamayno loatan naga dhexeeyo, anigu taa weakness baan u arkaa, waanan ka baxay.
Aad baa mahadsan.
Anaa ka horeeyaan filayaa maanta.
Alo ayaa, alo ayaa.
Waa Yaasiin walaala, maantana baa gacantii taagneyd.
Alo ayaa baan kuri, yaa hadlaya?
Aniga.
Magaca?
Yaasiin walaal, magacayga Yaasiin weeye.
Haya, ku soco.
Waxba wax badan waxa waqti badan qaadan maayo. Waxaan ii tahay habeen waa inaan saxdana waa laga yaabaa insha Allahu tacaala. War waa idin salaamaya nimayo hubka kan cunaqabataynta la qaaday. Nimay anigu siyaasadahan hoose oo dhan mataqaana xoogaa waxaan u arkaa inay tahay mes inaan galo ma rabo, laakiin haddaan xoogaa wax yar baan ka hadlayo cunaqabataynta hubka iyo wanaagna waa leeyahay, dhibaatana waa leeyahay. Hadda nin baa hadlayey, wuxuu yidhi dee yaa naga hor istaagaya mataqaanaa, macnaa haddii lacala aan rabno inaan hub soo gadano, waa runtiis. Waxa weeye haddii hubka, haddii macnaha la yidhi cunaqabataynti waa la qaaday, reer Somaliland way soo gadan karaan, reer Puntland baa soo gadan karaa. Xeebtaas weyn oo Soomaaliyeed oo ka bilaabata ilaa iyo mataqaanaa Looyacado ilaa all the way down, yaa macnaa qof hadda Cabdiraxmaan waxa weye gacanta hoose dhigay. Cabdiraxmaanow, yani waxaan ka wadaa dee wadankii weli macnaha ma haysto xeebihiisii wax waardiyeeya. Marka Qolo walba hubka way soo gadan kartaa haddii rabo. Taas waxa weeye waa the negative side. Macnaha inuu dhaco, mataqaana, arms race, mataqaana in hubkii lagu tartamo, qolo walbaaba waxa haysto oo lacag in mataqaana ay macnaha maalgeliso, hub ay soo gadato. Haddana waxa way sina u fiican tahay, yani dalku inuu macnaha hubka laga qaado cunaqabataynta, uu macnaha uu noqdo wadan sovereign ah oo mataqaana waxa weeye yani awood leh, way fiican tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay, Malolow, yani haddii la qaado xitaa umalayn maayo saa sheegtay weeye. Yani maanta colaad dambe oo Soomaaliyeed iyo mataqaana, anigu reer Puntland baan ahay, Malolow, macnaha markaan shaksiyan iska hadlo, una malayn dad badan oo reer Puntland waxa weeye waxay ka qabaan, yani waxay ka qabaan muxuu ahaa xoogaa waxa weye su-aalay macnaha ayay saareen, su-aal bay saareen cunaqabataynta macnaha la qaaday, iyagoo u baqaya xitaa in macnaha hubkaas intuu gacanta ka baxo beri ka maalin mataqaana qadaday dhacaan. Concernkaas wuu jiraa, laakiin anu maanta waxaan qabaa dadka way daaleen, way mataqaanaa waa rafaadsan yihiin. U malayn maayo maanta in deegaan deegaan uu kusoo duulayo, in mataqaana maanta Hargeysa ama Somaliland ugu soo duulayo. Somaliland waxa weye 1991kii banaankaasay istaageen, goos gooni istaag bay sameeyeen. 33 years weli mataqaana ictiraaf ma aysanin. Meelahaasna waxa weeyaan waxaan qabaa macnaha dadkan reer Somaliland walaalahaya inay macnaha arkaan oo dareemaan in macnaha xoogaa uu jiro mataqaanaa something wrong about mataqaanaa waxa weeye qadiyadda Somaliland, inay macnaha ay jirto arrimo badan. Fil cebna maaha, waxa weye waa tips waaye, ma fahantay, in laga faanqodo, dhaho: "War maxaa cakiran? Xaggee wax ka qaldan yihin? Xaggee wax iska qabsanaayin?" So you can really brainstorm and find out, for example, like, what is the problem? Maxaa hortaagan? Maxaa caynkan? Marka ma aha waxun, ma aha in macnaha la falanqeeyo. Anigu waan kula falanqeeyo, adigu waa falanqeyso, reer Somalilandna nin ka yimi mataqaana Galmudug uu falanqeeyo, waa wax caadiya wey. Soomaali baan nahay. In macnaha ma dhici kartaa Somaliland in la siiyo ictiraaf? Macnaha waxa weeye haddaa fiiriso on the horizon, is it possible? Macnaha waxa weeye ma tahay wax suuragal ma tahay? Haddii hadda dhici weydo after 33 years, haddaysan dhicin, so when it will happen? Goormay noqonaysaa? After 50 years oo kale miya? Okay, haddaa that way hadduu noqdo wrong ama macnaha uu noqdo mid cakiran, what is the way? Maxaa inoo furan? Maxaa samayn karnaa? Marka waxyaalo fara badan baa jira oo loo baahan in la isweydiiyo, analysis lagu sameeyo, meel walba laga rogrogo. Kadibna waxa weeye macnaha qofku uu yidhahdo: "Okay, maybe haddii ay noqon weydo ictiraafkii inuu imaan waayo, then we have to really negotiate mataqaana with Somalia, mataqaana qaybtii koonfurta oo aan la fadhiisano, aan fiirino what stakes we have." Ma fahanta? Maxaan ku yeelan karnaa oo stakes ah? Maxaan qabsan karnaa? Maxaan loo ogol yahay? Maxay noqon kartaa? Marka meel waxa weeye arrintan waxa weeye macnaha waa in that notion, ma fahantay, oo ah waxa weeye waa muqadas. I think waxa weeye waa in laga dhigaa mataqaana xariga inuu xogaa haddii uu sii socdo, sii socdo, sii socdo, ay suuragal noqon weydo, mustaqbalka caruurteena inaan ka fikirno waaye. Anigu macalin baan ahay and I can understand. Ardaydeedu waxa weeye ciday yihiin garan maayo, waa qaar baa Soomaali ku jira, weligeena ma raadin mataqaana where they come from. Waa fahantay soo maa? Saasay tahay. Marka waxa weye anigu caruur baan ku dhagaa Maraykanka. Waxa weye caruurteena, anigu waxa weye Somaliland baan tegay, 100 times baan tegay. Waxa weye macalin autism teacher baan ahay, waa loo kunay wasaaradda waxbarashada mataqaana Somaliland. Wax kale maaha, inaan support garayno caruurta Soomaaliyeed. Aniga marka waxa weye waxaan qabaa, aan aaminsanahay, maanta nin walba halkan fadhiya sawirkiisii uu wataa, laakiin where is the picture of your children? Sawirka caruurtaada caawiye, aawe sawirka ilmahaaga? Caawe sawirka ilmaha abtiga u tahay? Caawe meesha tan ninka hadlayo una sawirkiisa meesha ula taagan yahay? Marka waxaan anigu idinka rabaa caruurtan Soomaaliyeed mustaqbalkooda hala raadiyo, ha laga fekero, ma fahantay? Laakiin haddii laisku jirjirto waa muqadas Somaliland bal caynkan weeye, kan caynkan weeye, waa khalad wey. Waa wax mataqaana runta ayihii dhamaa raggii waxa weeye bilaabay Somaliland maanta god bay ku jiraan, ma nool qaarkood. Waxa weeye oo waxa weeye maanta iyagoon ogeyn mustaqbalka wuxuu noqonayo, they die. Ragga ugu saciimsanaa waxaa ka mid ah Maxamed Ibrahim Cigaal. Waxa weeye iconic buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa oo ahaa prime minister. Maanta ma noola. Isagoon waddo cad nooga tegin, caruurta Somaliland uga tegin ayuu dhintay. Kuwan maanta joogaan kadaalika waa. Marka nimaya waxa weeye waxyaalaha mataqaana caqabada ah waa qoslaysaa, Idrisow, laakiin that is the reality. Waxa weeye indhaha okyaalaha ku jira ka saara. Think about tomorrow. If you cannot see today, you cannot think about tomorrow. Waan salaamaya.
Yaasiro, hal su'aal, Yaasiro. Marna wayta waxaad sheegtay in hubka qolo kasta la soo degi karto, laakiin dowladda federaalka dee malaa laysan waxbaa lagu xidhayaa. Waxaa jira de procedure la maraa jira.
Marka saa oran kartaa cid kastoo la soo degi kartaa hubka.
Waayo Malolo, waxaan ku idhi dowladdii maanta capacity fiican ma laha. Wadadeeda baddeena waa furan tahay. Macnaha haddii cunaqabatayntii la qaaday, dowladaha mataqaanaa maanta shisheeye ama ciidamo NATO oo dambe oo joogaya mataqaanaa dhulkaasi ma jiro. No one is controlling. Yemen baa laga soo dhabsan karaa, Libya laga keeni karaa, diyaaradaha lagu keeni karaa, waayo cunaqabatayntii hubka waa la qaaday. Qolo walbaaba waxa weye awoodeeda iyo tabarteed ayay mataqaana ayay tiigsanaysaa. Hadday Somaliland ay macnaha ay 25 million ama $30 million lacag ay
Soomaaliya xaggee baad ka timi? Gobolka ka timi?
Anugu Puntland baan ka imi.
Adiga?
Yaasiin, iska dhaaf Yaasiin. Yaasiinow, hal su'aal oo kale. Yaasiinow, hadda dowladda federaalka kasoo bilow Jubbaland, gobolka ugu weyn ee la yidhaahdo Gedo, Axmed Madoobe lama ogola. Malaha gobolka ma diidan inuu Jubbaland noqdo, laakiin waxay diideen madaxweynaha oo leeyihiin dee suu ku yimi waa si khaldan, waxyaaba badan baa iska jira, waad ogeedin dhibaatooyina jiraan, madaxweynuhu malaa laga tegi karo gobolkaas, dhibaataa ka taagan. Hirshabelle oo kale, meesha la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isma ogola. Puntland oo kale, maamul goboleedkii macnaha Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu doonaya in one man one vote laga sameeyo. Nimankii mucaaradkuna dee hubkaabay tahay diyaar u ahoo ay doonayaan inay ku noqdaan tii odayaasha dhaqanka 66-ka xildhibaan ee madaxweynaha dooranayay. Halkaasay maraysa arrinta federaalku. Somaliland xagga laftigeeda dowladda Laascaanadooda godo dhibaatooyin baa ka jiro, dagaalo iyo waxbaa jiro, mushkiladaa jira. Ciidankii Somaliland halka waa laga soo eriyey, meel dhexay marayaan. Hubkan waa laga qaadaya Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaalida oo dhanka la isku daro, soo maaha un dee dab lagu shidaayo gaas iyo soo maha?
Ha, waxa weeye, fiiri Malolo walaale, waa mahadsan tahay. Yacni dowladda Ingiriiska waxaan horboodaysa waa munaafiqiin waaye. Waxa weeye iyagoo doonaya mataqaanaa inay dhulka Soomaaliyeed, xeebaha Soomaaliya, shidaalada ku jira oo dhan waxa weeye ay gacanta ku dhigaan. Xasanse waxa weeye corruption baa lagu sameeyey hubkii mataqaana waxa weeye cunaqabataynta hubka ka qaadis waxa macnaha waxa weeye ka daba cararayay oo sameeyey waxa weeye waa dowladda Ingiriiska waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye wuu ogolaaday, stakes buu bixiyey, waxa weeye wuxuu yidhi waxba kama qabo. Waana garan kartaa Malolo, inaga Soomaalida haddaan nahay, Soomaalida fadhi ku jir, waxaa maqashaa TV-ga lasoo fadhiistaa. Haye, dowladdu maxay qabatay? Dowladdu waxay qabatay, Xasan Sheekh waxa weye dowladdu waxay qabatay, waxay nagu dartay muxuu ahaa bariga suuqa Bariga Africa. Dowladdu maxay qabatay? Waxay qabatay waxa cunaqabataynta hubka. Waa maqli jirtay waxa weye waxay isku haysan jiray Farmaajo wuxuu sameeyey mataqaanaa waxa weye maxkamaddu geeyey. Marka waxa weeye Malolo, qadiyadan ku dhisanayo qadiyaddaa weeye talaxumada Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qaaday hubka, ka qaadista hubka. Isagu wuxuu haystaa darajo, laakiin waxaan u malayn doonaa in halkaa dhibaata ay ka dhacayso. Anigu waxba kama qabo dad wadankayga, dalkii Soomaaliya in laga qaado, laakiin waqtigan xaadirka waa la soco, waa sax, waan ognahay Somaliland iyo mataqaan qolyaha SSC dagaala xun baa ka jira, koonfurta dagaala ka jira, Puntland waa isku dhacsan yihiin, Jubbaland iyo Gedo mataqaana iyo reer Gedo isma arki karaan. Waxaasoo caqabada baa jira. Hubkiina waa la qaaday. Waxaan leeyahay good luck baan leeyahay, iyaga u taala insha Allahu tacaala, ishaynu ka daawanaynaa. Laakiin waxaan leeyahay reer Somaliland habaqnina, hub laidin soo qaadan maayo. Maanta nina diyaaru ma aha waxa weye inuu nin ku duulo waxa weeye. Laakiin waxa weeye macnaha waxaa muxuu ahaa khayr waxba kuma yeele shar u toghay. Marka waan islaamaya insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Waxaanu siinaynaa Sam baa lagi waxaa ka dhacay Idris. Idris, soo dhow Idris. Hallo Idris.
Deniyo arrimihii waxaad ku soo celinaysaan local, moogtahay, oo waxaad ka dhigaysaan arrimo yaryaro hoose. Marka qoladeenna reer Somaliland waxaan leeyahay, marka dad kale ay lala hadlayaan ee aynu arrimahan ka hadlayno, yaan serious looga hadlin. Ha looga hadlo sida mafia Talyaaniga oo kale iyo arrimaha, yaan serious looga hadlin. Iminka nin Barra la yidhahda halkaa jooga wuxuu yidhi beri anigu space furay muddo hore, wuxuu yidhi Soomaalidu 30 sannadood way wada joogtay, 30-na way kala maqnayd. 30 dowlad bay ahayd, 30-na way kala maqnayd. 30 dambe oo ay riwaayad ku jirtana way xamili kartaa. Markaa 90 baa astaa ku tegey. Dee Ilaahay baa og markaa waxay dhici doona. Taa waxba yaan lagu wareegay. Markaa waxay la tahay maanta in laga qaado hubka Cunaqabataynta hubka biibalkii culaysku saarnaa ee Shabaabta culaysinaysay loo doono waxay iskaga celiyaan wax. Runtii waxay tahay guul weyn, waanu soo dhaweynaa. Somaliland ahaan kama baqayno hubkana. Cunaqabataynta hubkana laga qaaday, dad badan baa si kale u fahmaya in soomadii duniyada loo furay. Soomaaliya hub way soo iibsan kartaa, awood looma laha maanta, laakiin amaah bay ku heli kartaa shirkadaha waaweyn hubka iibiya, iyadoo isticmaalaysa magaca dowladda. Xeerku laftiisu wuxuu qeexayaa hubka qaarkood shirkadaha hubka iibiya laftooda ku jira tartan. Markaa in hub la helo, Shabaab la iska kiciyo. Balaayadan kale ee Soomaalida ka fikiraysaa reer maantu hub soo qaato reero kale xoog ku qabsan doona, waxba kama jiraan. Cid cid xoog ku qabsan kartaa ma jiro. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ujeedada ah in Soomaaliya hubkaas uu soo gala gacanta qaranka oo magaalada Muqdisho amnigeeda la ogyahay, Shabaab goobaha laga saaray la ogyahay, waxay la tahay aniga wax lagu farxa un bay tahay. Soomaalida hub hadday 50 hub soo qaadato, nin tuulo ka qabsan karaa ma jiro. In wadahadal iyo walaalnimo iyo wanaag lagu mooyaan. Marka in cadowgaa laga kiciyo dowladaha shisheeye ee aan hubkooda isticmaalaynin mushaharka meesha ku qaadanaya ka baxaan.
Idrisow, haa, go'aade.
Idrisow, Muuse igu soo shibdhe xidhmo, xidhmadii baa ka dhamaatay.
Warba Idrisow, saa weydiina waraa Idrisow, hubka saad sheegtay waa taageersada laga qaado, laakiin hubku dee kolley dee Soomaaliya federaalkunbaa waxaan hubka waxaan wadwada, laakiin Somaliland oo kale hubkaas waxaa laga yaabaa inuu dee soo galo ama si uu indirect soo galo. Marka mushkilad miyaanay ahayn in hub maanta liitanayo dee aan ahayn dee hub yaroo iska miskiin ah oo dee dhibaatooyin geysan kara in uu faraha ka baxo oo uu galo dee maamul goboleedyada, meelo badan galo? Soo la odhan kari maayo mushkiladii unbaa sii labalaamatay ama saddex laamatay? Soo lama odhan karo? Idris ma jooga?
Idris xidhmadii baa ka dhamaatay, odaygu u doonanaya xidhmo ma joogo.
Soo loo kaadi Idris, soo bood. Idrisow, ma maqashay su'aashayda? Waa Idrisow.
Waan ku maqlayaa ee wax sii labalaabaya ma jiraan iyo ma fahantay? Jugjug meeshaada joog baa lagu jiraa, laakiin muhiimadda ugu weyni waxa weeye, eeg, waxaaba laga soo dhamaanaya imika inta lagu murmayo maqasha mise ma ogola dacwadaha istaliyaca iyo warqadaha. Marka waxaan horta shirkadaha laga soo amaahanayaa. Maantana hawl culus baa u taalla, Shabaab iyo mushkilado yaalla. Marka xilliguu Somaliland iyo Soomaaliya iyo ummad kala gaadha way, marka inuu gacanta hubka uu iska xoreeyo oo dadka macawisleyda la hubeeyo oo gaadiid culus la helo oo khafis inama.
Dee Idrisow, halkaasay dhibaato ka taagan tahay. Waraa Idrisow, macawisle marka la hubayo hub loo dhiibo waaweyn, dee hadday doonaan dowladdii ay ka hor iman karaan oo dee mushkilad kaa iman karta, soo lama odhan karo?
Waxba kama hormanayaan. Muqdishaanla kaale sidaa ha ku haystaan keliya la hubay.
Dee waxaad doonaysaa Soomaaliya inay iska sii maashaalayo soo aha?
Waa waxba kama jiraan wax Soomaaliya la idhaahdo dadka lagu laga shaqeynayo Soomaaliyeed, Soomaali weyn, Soomaali miskiin, Muqdisho keliya laga shaqeeya. Ama marka Jigjiga joogo qabiil baa leeyahay, Geersanaka joogo qabiil baa leeyahay.
Sheegaysaa leedahay kaniyo wanaag uu xareeya waa una Alisla waashan soo.
Waa sugiyo. Waar yaa malol. Waa salaam calaykum. Waar waxaa waa la fahmay Soomaaliyeed, Soomaali weyn, waxaa ku wareerin. Eeg, iminka Puntland waa system gaara, nidaam baa ka jira, Geersaax baa ka jira, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa. Soomaaliya markaa ma jirta in ninkaasi reerkooda hubka ha u doono, ha is xoreeyo meeshiisa.
Soomaali Soomaali waad le, laakiin waxaa Soomaali federaalka.
Waa wax Horeeyo macawisleyda shabaabta, qofka Soomaaliya maanta lagu sheegaye aan dan ka lahayn shabaabta inuu xoreeyo aan doonayn, nabadgelyada Muqdisho aan inama u keenin, aan xoreyn nidaamkii aan doonayn Soomaaliya ka horeysa wax Soomaaliya ka horeysa. Soomaaliya intaa maanta dagaalama si qoriya sababtuba ah. Marka waa inuu intooda xoreysta, waa inuu hub helo, waa inuu jilib jilib u siiyo tignikada oo ugu iskaga xoreeyo marka.
War annaga Cumaan baa noo gadaysa, garaadkii baa nooga soo dhameeyey wax iyaga waa soo gadanayna. Cumaan baana lacagta naga bixinaysa, nin walaba hub doono Idriso.
Ma hubka doonta, hubka doonta, walaal, hubka doonta, hubka doonta, wala aakhira iskugu dira. War astaghfirullah ku dira, war aan maxaa ma odhan, war raalli hada. War waxaynu siinaynaa Zam, Sam, soo dhow.
Thank you very much. Eg Security Council report loo diyaariyey sanadkan hadda dhammaanaya bisha August. Paragraph baan rabaa inaan wax yar ka akhriyo. Dowladda Soomaaliya qortay, waxaa qoray Federal Government of Somalia. Position paper weeyaan. Security Council waxay rabaan inay influence ku sameeyaan oo maaragtay wax ka dhaadhiciyaan. Waxay dhaheen, ma garanaysaa, hubka maamulkiisa, ilaalintiisa, inaan maaragtay ka ilaalino in la xado magaalada Muqdisho iyo meelaha dowladda federaalka xukunto. Annagu waxyaabo badan baan isku daynay, laakiin dhibaato waxay xoogaa ka yara taagan tahay bay dhaheen, oo anagu aanan awood u lahayn dowladaha gobollada Soomaaliya. Halkaas waxay ku caddaysteen in ay ku khasban yihiin inay maamulka hubka la wadaagaan goboladan, dowladahan gobollada. Security Council bay saas ku dhaheen. Marka waxay dhaheen waxaan doonaynaa isuduwi nidaam la isu duweeyo maamulada gobollada iyo dowladda federaalka in la sameeyo. Security Council bay ka codsadeen oo xafiis ay ugu yeeraan National Security hoos imaanaya coordinationka isuduwidda labada dhinac. Marka reportka ay saas ku soo gudbinayaan, ma garanaysaa, managementka, record keepingka iyo waxaas. Somaliland way ka maqan tahay arrintan. 77 armory, meelaha hubka lagu kaydiyo Somaliland, 17 la rabay in la booqdo, waa la booqan kari waaye, exclusion bay noqotay. Laakiin Puntland way tageen, Galmudug way tageen, meelo badan bay tageen hubka lagu hayo. Marka aniga the way I read this report waxay tusaysaa nimanka Puntland they understand meeshan sida UN ay u socoto waa sidaas, Maraykanku siduu wax u rabo waa sidaas. Marka qolo walba waxay doonaysaa inay ayagu dee deegaankeeda hub ku hesho, laakiin reporting systemkii ay ka qayb qaadato, accounting systemkii ay ka qayb qaadato, ma garatay? Haddii kale wax dhacaya, haddii waxaa la diiday wax dhacaya, waxa lagu arkaya inaadan responsible ahayn, ama ma garanaysaa, laga yaababa maaragtay inay ku dhahaanba ay label kugu sameeyaan, ku dhaha Al-Shabaab baad la shaqaysanaysaa. So this is what's happening, and dowladda Soomaaliyana they acknowledge wixii tabarteeda, ayagu ma dhahayaan meel walba. UN teeda waxay ku leeyihiin reportkan markaa akhrisid waxay ku leeyihiin anagu awood mar. Halka waxa ku qoran "Federal government authority acknowledges the role of arms embargo in encouraging responsible weapons and ammunition management. However, they emphasize the measure hindered the ability of Somalia to efficiently, effectively resource and equip its security forces, in particular the Somali National Armed Forces. Authorities of the federal government noted that it had made considerable progress, but acknowledges that the federal member states still required additional efforts to enhance their weapons and ammunition management capabilities and proposed the creation of a post-embargo coordination mechanism under the authority of the Office of National Security. Eg, ayagii baa qiranayaba, waxay way ogyihiin inay ku xiran yihiin Puntland, Galmudug, meelo badan inaanay awood u lahayn. Marka UNT bay saas ku leeyihiin. UNT way qaadatay reportkan. Waxa loo diyaariyey Security Councilka 11 benchmark weeyaan reportkan, toddoba iyo kow iyo laba, 11 tallaabo qaad la cabiri karo inay sameeyaan ayay reportkan ku soo gudbiyeen. Waxay ku leeyihiin waxaasoo dhan waanu samaynay, waxa naga qaadaan cunaqabataynta naga qaado. This is the reportkii ugu dambeeyey la akhristay, waa kan weeyaan. Marka anyways, anigu waxaan dhihi lahaa dadka oo dhan ha waxyaaba waxaa jira aad la shaqayn kartid adigoonan decisionkaagii haddaad rabtid inaad maaragtay Soomaaliya ka maqnaatid dowlad ahaan, dhinac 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 kalena ka wata. Laakiin anigu waxaan idin dhihi lahaa, dadka Somaliland, ka faa'iideysta nidaamka meesha ka jira. Dowladda Soomaaliya laftarkeeda way ka faa'iideysanaysaa. Waxaad ka garanaysaa inay dhahayso gobollada kale, maaragtay, annaga nalaguma qabsan karo, sababto awood kuma lihin meelahaas. So that's actually proof. Proofka raadinaysa waa intaas. Soomaaliya meel ma aha, xitaa haddii la dhaha waxbaa laga qaaday, it is not, maaragtay, complete independent nation ma aha. Waa anigu waxaan ugu yeeraa nidaamkan hadda ka socda Soomaaliya process. 30kii sanada soo dhaafay saasuu iska ahaa, waa iska process. Processkan marka haddaad tirahdid waan ka fara laabtay, qolo kalaa lacag ka samaynaysa, mafahant? Qolo kalaa hub ku qaadanaysa. Hadda, for example, ilaa 2013kii waxay heleen ko 101, sida reportkan ka akhriyey, 101 milyan oo, ma garanaysaa, rasaasta militariga ah dowladda Muqdisho. Iyo sidoo kale waxay heleen 75,000, 71,000 oo, ma garanaysaa, baasuukayaasha, rasaasta baasuukaha ka dhacda iyo wixii dee, maaragtay, lagu ridayay, ma garata? Waxaasoo dhanna waxay ku qaadanayaan waa nidaam Soomaaliyan matalina bay ku qaadanayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka Somaliland jooga, Puntland, gobollada dhan, yaan, maaragtay, yaan laydin khiyaanin. Meeshan magaca Soomaaliya hadduu wax lagu qaadanayo, qof walba waxbaa meeshaas, maaragtay, kasoo gaaraya. Ha ka, maaragtay, ha ka seexanin, ha isdhihin, maaragtay, waa inaad ciyaarta ka qayb qaadataa, ma fahamta? Waa inaad ciyaarta ka qayb qaadataa, waa inaad waxan aad, maaragtay, wixii kaaga soo hagaagi lahaa aad ka heshaa meesha, ma fahamta? Ilan nimankan maaha niman total.